Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ugu horeyn, adeer, dadka muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Ilaahay ramadaanta ramadaantiisa bashar barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiya baan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay waanwaantan uu Tukriku wado, waxaan leenahay Soomaaliya haddaan nahay ku habsaami mayno. Shalay wuxuu laba maamul goboleed, Somaliland iyo Puntland, baan raashin u soo wadaa. Raashinkaaga dooni mayno. Anigoo xildhibaankii ah Somaliland dara waxaan leenahay raashinkaaga hayso. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 100 raashin baanu haysanaa. Ta kale waxaan leenahay ninkii xasuuqii ilaa Cismaaniyaddii ilaa maanta taagan, maanta noo annakii Muqdisho oo iyakuna xasuuqaa nagu sameeyey, xasuuqa xasuuqiisii nagu sameeyey, waan annagu ka dooni mayno. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay oo qaranka Soomaaliya, waxaan leenahay ninkaasu mar dambe innaka iyo Soomaaliya dhexdhexaadihiisa ma ogolin baanu leenahay. Ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin baanu leenahay. Ninka isaga dadka Kurdiyiintii maye shalay qaar baa loo hayseeyiin xagga Usbukaani, kuwaas uu xiiqay intaasoo milyan ay laayeen. Ma ninkaasaa doonaya inaan aan xornimada nagula caadilnimo nagu samaynayo? Dooni mayno raashinkiisa, dooni mayno dhexdhexaadiisa, dooni mayno waan leenahay. Safaradahaagaa iska fulo. Annaga waxaan leenahay waryaahe hortaaba ugu caalweyne. Waxaan leenahay nimankiina yaqiinay British Empire-kii, nimankaasaa nagu eegayeen, nimankaasaa inayna soo dhex galaan oo noo kala sheegaan inaanu laba gobol oo isku tegay ahayn garanaya, oo dad walaalo oo jaara ahayn garanaya. Nimankaasaan iyakuna saarina ciilkeena ciil naga hayaaye. Tukriyow, ma doonayno dhexdhexaadista, ma doonayno ayaan ku leenahay.